Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah muuqaalka telefishinka Alcarabiya uu baahiyey ee ku saabsan madaxweynihii Siiriya Bashaar al Asad, sida uu u bahdilayo ciidankiisa, u caayayo, u habaarayo. Waan kula wadaagi doonaa si kooban. Xogaga iska caabinta ee Xamaas oo ogolaaday qodobkii sida weyn la isugu mari weysanaa ee ku saabsanaa dhanka hubka, laakiin weli shuruuddoodii ayay hordhigeen, weliba si caqliyeysan ayay u aqbaleen. Shardiga iyo waxa uu yahay ayaan eegi doonaa. Maxamuud Cabbaas oo ugu baaqaya xogaga iska caabinta inay isdhiibaan, hubkana ay wareejiyaan, ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza. Dowladda Masar oo diidan fuusta la doonaya dhanka iyo Israa'iil in looga soo riixo kuna saabsan marinka Rafax, maxaa la isku fahmi la'yahay? Waxaan eegi doonaa Israa'iil oo sheegtay inay maanta dhoolatus military ku samaynayso buurta Hermon loo yaqaano iyo deegaano ka tirsan dhulka xadka Lubnaan. Waxaan eegi doonaa Trump cadaadiskiisa suuragal ma noqon doonaa in wejiga labaad loo gudbo, iyo Erdogan oo ka dalbaday madaxweynaha Venezuela inuu ogolaado. Telefishinka Alcarabiya ayaa baahiyey muuqaal laga duubay madaxweynihii hore ee dowladda Siiriya Bashaar al Asad. Waxaa la joogta oo codkeeda laga maqlayaa la taliyihiisa Luna al Shibli lagu magacaabayey. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa wadahadal qarsoodi ah oo ka tarjumaya yani aragtida ad adag ee madaxweynihii Siiriya, yani sida uu u cambaaraynayo ciidankiisa, sida magaalooyinkii la burburiyey ee ciidamada ay burburiyeen uu kaga hadlayo, iyo dhaawaca sharafta ciidanka uu u geysanayo. Muuqaalka oo ku dhowaad 40 daqiiqo soconaya waxaa duubay sida la sheegay Amjad Ciisa oo kaaliyaha la taliyaha madaxweynaha ahaa, waxaana uu ka hadlaya muuqaalkan markaad eegto aflagaadada madaxweynaha dowladda Siiriya Bashaar al Asad oo u jeedinayay magaalada Quuta lagu magacaabo oo socdaal qarsoodi uu ku tagay isagoo gaarigiisa wata. Waxaa kaloo uu ku tilmaamayaa yani hadallada uu jeedinaya markaad eegto xitaa inuu habaarayo magaalada oo uu leeyahay ha la halaago magaalada Quuta, abaarta yani ha ku dul habsato iyo waxyaabaha la midkaa. Muuqaalada kalena waxay muujinayaan iyagoo arrinta Xisbullah ka wada hadlaya xilli awooddii Xisbullah weliba si gaar ahneed loo lafagurayey. Waxaana moodaa marka uu arrinta Xisbullah uu ka hadlayo inuu ku tilmaamayo kooxdaasi mar inay ahaan jirtay koox ku faanta awoodda dagaal ee dhanka gobolka, balse maanta waxa uu yidhi xitaa codkooda lama maqlayo. Xilligaasi Bashaar al Asad isagaa Siiriya ku sugnaa. Iiraan iyo Siiriya iyo Xisbullah sida ay isugu xiran yihiin waa la ogyahay marka laga hadlayo kanaalka Shiicada ee halkaas ay ka samaysay isku xirka xooggan. Waxaa kaloo la ogyahay dhibaatadii ay Xisbullah ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya, laakiin marka muuqaalka laga duubaya sidaa ayuu leeyahay malaha waa dabayaaqadii xukunkiisa. Sidoo kale muuqaalka wuxuu muujinayaa koox askar ah oo madaxweynaha istaajiyey inay yani dhunkanayaan gacantiisa, oo gabadha waxay leedahay la taliyaha ah yani xitaa lugihiisa ayay doonayaan ka waran inay dhunkadaan si ay u muujiyaan siday uga baqanayaan madaxweynaha dowladda Siiriya. Sidoo kalena markii ay ka dhaqaaqaan way bahdilayaan ciidankii oo hadallo adag ayay adeegsanayaan, taas oo ay u arkayaan yani taageerayaashooda iyo ciidankooda in noocaas ay yihiin, oo aad bay ugu jeejeesayaan qeybaha dambe ee muuqaalka markaad eegto. Muuqaalada la helay marka waxa uu soo bandhigay wejiga qarsoon ee madaxweynaha dowladda Siiriya Bashaar al Asad intii dalka Siiriya uu joogay, marka laga yimaado muuqaaladii warbaahinta iyo telefishinada laga soo dayn jiray ee muujinaya yani sida wanaagsan ee reer Siiriya uu ugu damqanayo. Laakiin muuqaalkan qarsoodiga wuxuu muujinayaa kibirka, aflagaadada, cayda, meelka dhicidda iyo hadallada uu adeegsanayo madaxweynihii dowladda Siiriya Bashaar al Asad. Markii ugu horreysay telefishinka Alcarabiya ayaa muuqaalkani baahiyey, waana ku dhowaad 40 daqiiqo. Telefishinkana Sacuudiga ayaa laga leeyahay. Maadaama Iiraan ay aada u taageersanayd shiicadii xukunka haysay ee dalka Siiriya, dagaalka iyo Sacuudiga ee Iiraan ka dhexeeya ee dhanka hogaanka islaamka lagaagama sheekeynayo. Sidoo kalena sida Sacuudiga hadda saameyn uu ugu leeyahay nidaamka dalka Siiriyana lagaagama sheekeynayo. Wax walba inaad fahamtay ayaan rajeynaya. Aan eegna markaan Ruushka si adag ayuu maanta wuxuu u duqeeyey gudaha dalka Ukraine, weliba laba goobood oo muhiim ah ayuu bartilmaameydsaday, waa dhanka korontada iyo sidoo kale biyaha, waa yacni kaabayaasha aasaasiga. Axadda maanta marka waxaa lagu warramayaa in duqayntii ugu cusleyd ay la kulmeen reer Ukraine, si gaar ahaaneed magaalooyinka ku yaala bartamaha dalkaasi Ukraine. Waxaa la duqeeyey kaabayaashii ee dadweynaha muhiimka u ahaa sida korontada iyo biyaha iyo waxyaabaha la midka.
Korontada marka waqti xaadirkan la eego xilligii qaboobaha ayaa lagu jiraa oo dadku waxay u adeegsan karayaan kululeysooyinkii guryaha iyo waxyaabaha la midka ah. Biyahana waa aasaasi marka la eego nolosha aadanaha. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine marka waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay duqeyn xoogan inay la kulmeen, iyagana ay aad ay ula tacaalayeen dib u soo celinta adeegyadii korontada ee magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dhanka iyo bartamaha dalkaasi Ukraine. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aan kusoo gabagabeeyey, madaxweynaha Syria Axmed Al-Sharac ayaa la weydiiyey su-aal ahayd, yani xilligii argagixisada iyo waxyaabahaasi lagugu eedeynayay, Alqaacida aad la shaqaynaysay, iyo maanta sida xaaladda ay isu bedashay baa wax laga weydiiyey. Isagana isma uu dhibina, wuxuu yidhi horta argagixiso cidda la yidhaahdo ama cidda loo yaqaano iyo habka loo adeegsado maanta way kala duwan tahay. 25 sano kadib buu yidhi marka, yani 25 sano ka hor haddii argagixisada dad gooniya lagu shabadayn jiray ama 10kii sane ee lasoo dhaafay, wuxuu yidhi 25 sano kadib 60,000 oo qof oo shacab ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Ilaa iyo iminkana dadkii dilkaasi geystay xitaa argagixiso laguma yeerin buu yidhi. Marka waxaan aaminsanahay dadka maanta inay faham fiicanay ka haystaan micnaha ereyga argagixiso, dadkuna maanta si cad bay u ogyihiin yaa dhab ahaantii argagixiso ah yaanan ahayn. Adigoo maxay kula tahay? Xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay diyaar ay u yihiin inay wareejiyaan hubka xoogagu gacanta ay ku hayaan. Waxaa la isku hayay yaa hubka lagu wareejinaya, sideena hubka looga wareejinaya xoogaga iska caabinta. Waxaa jirta aragti soo jeedin ah oo ku saabsan in hubka culus marka hore lagu wareejiyo dowladda Masar, kadibna hubka fudud si tartiiba looga wareejiyo xoogaga iska caabinta. Waxaana shaqadaasi la doonaya inay qabtaan ciidanka xasilinta ee la doonaya Gaza in loo diro. Laakiin xoogaga waxaad moodaa si yacni farsamo ay ku dheehan tahay oo caqliyeysan inay u aqbaleen dhammaan shuruudda dhanka hubka ku saabsan. Mar kalena waxay yidhaahdeen xoogagu waxaan diyaar aan u nahay dhammaan hubka aan gacanta aan ku hayno inaan wareejino, laakiin waxaan ku wareejinaynaa dowlad mustaqbalka maamulaysa magaalada Gaza, balse waa in gebi ahaanba ciidamada amniga ee Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza. Khaliil Alxaaya, madaxa xoogaga iska cabinta ee Xamaas ee dhanka wadahadallada, ayaa hadalkaani jeediyey, waxaana uu yidhi xoogagu diyaar bay u yihiin hubkan inay wareejiyaan. Markii horeba ciidanka gumaystaha ayay kula dagaalamayeen. Haddii gumaystaha uu gebi ahaanba idlaado oo ciidamadooda ay ka baxaan magaalada Gaza, dowladna la helo, hubka waan wareejinaynaa, laakiin shardigeennu waa in gumaysigii iyo dhammaan waxyaabihii aan ka dagaalamayna markii hore ay idlaadaan. Warbaahinta ayaa marka si weyn u falanqaynaysa hadalka Khaliil Alxaaya, maadaama uu sheegay kadib markii wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP uu la hadlay in dowladdu ay ula jeedaan dowlad Falastiini ah oo madax bannaan oo amniga guud ahaan la wareegi karta. Sidoo kale wuxuu yidhi arrinta hubka hadda waa laga wada hadlayaa, meel bilow ah ayuu marayaa wadahadalka, waxaana u dhexeeyaa dowladaha dhexdhexaadayaasha ah iyo sidoo kale Maraykanka iyo annaga. Haddii la isku fahmana diyaar baan u nahay, laakiin waxaan doonayna waxay tahay in hubkaasi aan ku wareejino dowlad amni ah oo la wareegi karta amniga guud ahaan ee magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin waxa uu aqbalay arrinta ku saabsan ciidanka Qaramada Midoobay, waxaanuu yidhi ciidankaasi haddii la keenayo magaalada Gaza waa inay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya oo Xamaas iyo Israa'iil loola jeedo, inay kormeeraan xuduudaha, sidoo kalena dabagal ay ku sameeyaan cid kasta oo ku xadgudubta xabajoojintii hore loogu heshiiyey. Hadda marka waxaa soconaya maamulka la doonaya magaalada Gaza in loo sameeyo iyo arrinta ciidanka Qaramada Midoobey ee Gaza loo dirayo. Diblomaasiyiin reer galbeeda iyo kuwo carbeedna waxaa laga soo xigtay inay sheegeen in hay-adaha ama hay-adda caalamiga ee la qorsheynaya inay maamusho magaalada Gaza in la magacaabi doono dhammaadka sanadkan, weliba bishan December ee lagu guda jiro. Laba sargaal oo codsaday marka magacooda in la qariyana waxay sheegeen guddiga nabadda inuu hogaamiye u noqon doono madaxweyne Trump iyo sidoo kale 12 hogaamiye oo kale oo ka kala imaanaya dalalka Bariga Dhexe ee Carbeed iyo dalalka reer galbeedka. Guddigan marka magaalada Gaza muddo 2 sano ayay maamuli doonaan, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay waxaa la yidhi waa loo kordhin karayaa muddada ay sii maamuli karayaan magaalada Gaza. Waxaa la magacaabi doonaa guddi kale oo Falastiiniyiin ah oo khubaro farsamo ah oo technocrat ah oo maamuli doona maamulka hoosaad ee magaalada Gaza, yacni sida adeegyada dadweynaha iyo wax maalin kasta la qabanayo. Waxaa la filaya qorshahan marka in la shaaciyo dhammaadka sanadkan 2025 oo 23 maalin ilaa 24 maalin ay ka harsan tahay. Maalmahan gudahood ayaa la doonaya marka wax walba in lagu shaaciyo. Hogaanka Carabta ayaa la sheegay markay ka qayb qaadanaya inay sidoo kale faahfaahinayn doonaan.
Qorshaha ciidanka caalamiga ee xasilinta, inkastoo qorshaha ciidanka aad la isugu hayo, dowlado badanna ay diidan yihiin. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, madaxweynaha Falastiin ee Daanta Galbeed Maxamuud Cabaas ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi waa in xogaga iska cabinta ee Xamaas ay wareejiyaan dhammaan hubkooda, ciidamada Israa'iilna isaga baxaan gudaha magaalada Gaza. Kadib markii wargeyska Al-Sharqul Awsad uu la hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta, waxa uu shaacu ka qaaday dhowaan in la filayo in wejiga labaad ee wadahadalka loo gudbo. Xogaga iska cabinta Xamaasna wuxuu yidhi waxaan kula talinayaa inay hubka wareejiyaan, ciidamada Israa'iilna waa inay ka baxaan buu yidhi magaalada Gaza. Kadib markii wadahadal dhanka telefoonka uu dhex maray isaga iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka, ayaa la sheegay inay si toosa uga wada hadleen sidii loo joojin lahaa Daanta Galbeed iyo waxa ka soconaya, dhaqaalihii Daanta Galbeed loo fasixi lahaa maadaama Israa'iil aad ay ugu dhegan tahay, iyo sidii dhiigga shacabka daadanaya loo joojin lahaa. Daanta Galbeed oo uu hogaaminaya ninkan dhibaatooyin xoogan ayaa ka jira Israa'iil, si gaar ahneed Netanyahu waa tii maalin ka hor ninkan uu ku lahaa, yacni waa meesha ugu musuq maasuqa badan, wax doorasho ah lama qabto iyo waxyaabaha la midka. Isaga ayaa eedeynta loo jeedinayay, isla isaga ayaana dhinaca kale la eedeeya. Waxaa la yidhi Israa'iil wax walba ay ogosha ayuu sameeyaa, waxna uma qabto dadka Falastiiniyiinta. Marka waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Masar waxa ay diidan tahay hadallo ka soo baxay mas-uuliyiinta Israa'iil oo ku saabsan in marinka Rafax furitaankiisa la isku fahmay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa si cad u sheegay marnaba inaysan ogolaan doonin marinka Rafax inuu noqdo goob laga tahriibiyo ama laga tarxiilo ama laga barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, oo haddii marinkaasi la furo dad badan baa lasoo cadaadin doonaa, laguna qasbi doonaa inay Rafaxay ka gudbaan. Masar amnigeeda iyo arrimo kale iyadoo fakaraysa marka waxay diidan tahay marinkaasi in la furo. Toddobaadkan waxaa warbaahinta aad u qabsaday, si gaar ahaaneed warbaahinta Israa'iil, barnaamijka ku saabsan in marinkaasi la furi doono, laakiin dowladda Masar waxay tiri lama furayo, kuma aanan heshiinin annaga iyo sidoo kale Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka. Isagoo ka hadlaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxa uu maalintii shalay si cad u sheegay marka Masar inaysan marnaba ogolaan doonin in dadka shacabka ah laga soo barakiciyo deegaanadooda lana marsiiyo marinka Rafax. Xisbullah waxaa lagu warramayaa heegan buuxa inay gashay, mas-uuliyiintana inay baqdin weyn dareemayaan kadib wixii ka dambeeyey dilkii Altabtabi loogu geystay gudaha dalka Lubnaan. Sarkaal sare ayuu ahaa oo ka tirsanaa ciidamada amniga ee Xisbullah. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa dhankiisa lagu warramayaa in amnigiisa aad loo adkeeyey, iyadoo laga baqayo in la bartilmaameysado sidii si lamida sidii loo bartilmaameysaday hogaamiya isaga ka horreeya ee Xasan Nasrallah. Israa'iil maanta waxay shaaci ka qaaday inay dhowlatus militari ay ku qaban doonto dhanka iyo deegaanada Sheeba loo yaqaano iyo buurta Hermon, waxaana lagu warramayaa inay ka qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee ciidanka. Sida la sheegay marka goobta dhoolatuska uu ka dhacayo waxay ku dhowdahay magaalada Jinka loogu magacdaray, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay gudaha u galaan oo gudaha dalka Siiriya ah. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa lagu warramaya inay dhoolatuska ay ka qaybgeli doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa la waday abaabulka dhoolatuskani. Sidoo kale waxaa dhoolatuska uu ka dhici doonaa deegaanada dhinaca xadka ee dalka Lubnaan, sida Israa'iil laga soo xigtay. Syria, wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa waxay baahisay in ciidamada Israa'iil mar kale isku dayayaan inay yacni xoog ku qabsadaan meelaha u dhow magaalada Al Kharuum lagu magacaabo oo galbeedka dalka Syria dhacda. Syriana waxaa mas-uuliyiinta dowladda ay dhowr jeer ay ka dalbadeen Israa'iil inay ka baxdo deegaanadii dhulka ay xoog ay ku haysteen, iyadoo dhoolatuskaasi uu dhacayo xilli muddooyinkii lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayeen deegaanada dhinaca xadka. Haddii aan eegno madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, waxaa lagu warramayaa cadaadis xoogan inuu saarayo Israa'iil iyo dhexdhexaadayaasha gobolka si mar uun loo aado wejiga labaad ee wadahadalka, maxaa yeelay inta lagu guda jiro bishan ama dhammaadkeeda ayaa la filayaa wax walba in lagu dhawaaqo, waxaana culays xoogan la saarayaa dhinacyada dhexdhexaadayaasha ah. Dowladaha gobolka ayaa arrimahan lagala hadlaya sida Qatar, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, si wejiga labaad loo aado, maadaama qaar ka mida dowladahana laga doonayo ciidan, kuwo kalena laga doonayo inay dhaqaale ay ku bixiyaan qorshaha soconaya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu warramaya telefoonka inuu kala hadlay madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro. Arrimo badan ay ka wada hadleen. Turkiga waxa uu doonayaa door dhexdhexaadineed inuu ciyaaro si looga hortago isku dhexdhex mara Maraykanka iyo sidoo kale Venezuela. Qoraal madaxtooyada dowladda Turkiga ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Erdogan uu Maduro u sheegay in muhiim ay tahay In kanaalaadka wadahadalka diiradda la saaro, wadahadalkana uu u bilowdo Maraykanka iyo sidoo kale Venezuela si looga gudbo suuragalnimada dhiig daata iyo iskoorimaad ka dhaca Latin America. Turkiga dana weyn ayaa ugu jira marka la eego dalkaasi Venezuela dhanka maalgashiga marka laga hadlayo. Sidoo kale Erdogan iyo ninka Trump aad bay isugu wanaagsan yihiin marka la eego waqti xaadirkan. Arrimo badan ayaa soconaya gobolka iyo waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.